Madaxweyne xulashada xigmadiyo kalsoonida.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Jabuuti ee caasimadda jamhuuriyaddaasi Jabuuti, islamarkaasina maalinimadii shalay ahayd ka soo laabtay dalkaasi Jabuuti oo soo gaadhay xuduudka ay Jabuuti wadaagaan Somaliland ee magaalada Saylac, ayaa ka soo ambabaxay guud ahaan xeebaha Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, iyadoo maanta gelinkii dambe siyaabo goonigooni ah loogu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deegaanada dhinaca xeebta xiga ee gobolka cagaaran ee Gabiley, kadib markii wafdigan madaxweynuhu ka soo laabtay safarkaasi caasimada dalka Jabuuti uu ku tegey. Madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golahiisa wasiirada, jalannada ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, iyadoo maanta siyaabo goonigooni ah loogu soo dhoweeyey deegaano ka mid ah gobolka cagaaran ee Gabiley, sida deegaanka Caada iyo weliba deegaanka degmada Agabar oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ka mid ah deegaanada dhinaca xeebta xiga ee Somaliland. Waxaana halkaasi wafdigan uu madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, maamulka degmada Agabar, dadweynaha ku nool degmada Agabar iyo weliba deegaanka Caada. Madaxweynaha oo soo dhoweynta kadib la hadlay bulshadii ku soo dhoweysay deegaanka degmadaasi Agabar ayaa khudbad taf dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi ka jeediyey waxa uu yidhi:
Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahad leh. Maalin walbaa waayaa jooga, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Halkan inteena cirada le waaweyn, halkan malaha Caaqil Caydiid iyo dhowr kalunba iyo Xariif Xasano wayga weyn, inta kale ana weyn baan malena caawa halkan taagan marka labadaa laga reebo. Markaa waayo badan oo xanuun badan iyo qaar farxad bay nagu soo mareen. Waxaan garanaynaa aniga waxay de halkan oo ah ceelkii la helo ee geela laga waraabiyo oo dhanaha ahaa oo geelo dhab isaga yimaada ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur, fadaygii uu ka soo arooro. Halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxba inagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garananaa shalay ahayd. Maantana inagoo dawladdan isku imanayna oo daarahan dhisanay oo xukun kale oo alxamdulillah taagan. Markaa waayaha adduunku waa badan yahi, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Da-yarta waxaanu u sheegaynaa keliya, dalkani wuxuu u baahan yahay inaanu fikirro. Tacliim baynu baranay, ardaylo jaamacad buu ka baxay, shaqo la-aantaa inagu badan, waayahaa inagu badan. Weliba marka loo eego gobollo ahaan, gobollada haddii dhaqaalaha dalka la eego, degmooyinkan oy ay magaaladan ka mid tahay, haddii la yidhaha tujaar dalka yaa u badan, waxay noqonaysaa kow, iyana waa mahad Ilaahay ah, Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeenno, aynaan cidna waxba ka sugin, aynaan sugin in talo kale inoo timaada taakulo, inaynu aynu la nimaadna hal abuur. Maxaynu qabanaa? Jaamacad baynu ka baxnay, 40 jir baanahay, intaasoo waanu soo joogay. Waxaa laga yaabaa ragga halkaa joogaa inay badankoodu agoontii mujaahidiinta yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur doono ee aynaan cid wax ka sugin. Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyadaynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, Walaalnimadii waa halkii beritaad heli dad kii qabtaaba unbuu tari doonaa, iyaynaan coloobin. Ilaahay mahadii waxa maanta colaad reer, laba reer oo la dhex galo oo la dhex fadhiisto lagu raago, tii ugu dambaysay waxay ahayd meel laydhaa Ara Caddeeye. Waxaa garanaysaan Boolaha Xargega. Dhegdheer sheekada waanu haynaa, wan malay macruurta Dhegdheer dhimata waynu haynaa. Ohay Boolaha Xargan nin duulaayo dabraan soo ma tidhaahdo? Waa dooxii Boolaha Xargegan ayaa hadda saddexdaa jan ka yimaadeen: Janar Nuux, Janaral Saqadhi boliiska iyo janaraalka baddu. Wasiiraduna ay igu horreeyeen, bil iyo dheeraad fadhiyeen, iyaguna 10 cisho ay ku fadhiyeen. Ilaahay mahadii waa labadii reere u dambeeyey ee dad badan iska dila. Waa ogeedeen wixii ka socday ceel, in badan baa maqlisan Ceel Afweyn, in badan baa maqlisan meelo kale oo bariga, in badan baa maqlisan xaggan gubanka oo kolba qof la dilay iyo beero la isku qabsaday, wasiiradu xaggan iyo xaggan u yaacayaan. Markaa walaalayaal, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah dadka oo xanaf ay ku taalo oo colaad hoosta ay hurayso, oo haddii aan taa la dabina aynaan dhaqmaynin. Markaa dadka baacishirkaa garanaya, ninka baacishirkaa socon maayo. Markuu Berbere ka keeno waa inuu halkaana Ceergaabo ka dhaafiya ilaa iyo Boosaaso iyo Xabargeeya, halkaana ilaa Etoobiya u tallaabiya, uu xor isaga dhaqaalihiisu maraa. Kalaascaanood ku dhasho waa inuu halka nabad ku seexdaa isagoo shakisan. Waxa weeye waa inuu idhahaa waxaan u tagay dad degan. Marka waxaa naga rabaa innaga inaan isku tashanno. Ereygaasaan ku noqnoqonaya, tusaalaan siinaya. Intayna ka fadhidaa nimaan Jabuuti ku abtirsan male, nimaan Jabuuti tegin ama dhaqan ka soo gaarina malihin. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay, aynu qaxnay ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay. Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay aad xaggaa Jabuutaan gaaraya u bahayd, bal Jabuutaan gaari. Waxaan isweydiiyaa goorma inaga layna soo gaarhaya walaaladeena Jabuuti, goormay odhanayaa bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaarhaya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Meena wax la yaab lahayn. Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadloo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa Qalaafe kii ka tegey, iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey. Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka helaa. Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo marray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa Beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto, batroolo ka buuxo, maama macdani taallo, waa bad. Haddaad tiraa kamar Britankeena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan. Magaalo wala jaamacadday furtay, cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaynu baahnay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu wax dhul. Haddii qoladii hore dagaalkii dalka la soo la dhiciyo iyo nabadii iyo waxoogay in dowladda dhisa, intaa haddii lagu daalay qoladii gabowda, dhalinyara waxaa laga rabaa hal abuurkii ahaa da'deenna maanta joogto waxay ka fikirtaa samee software, samee waxaad wax ku qabato. Inan baa kabay soo siiye warshado kaba isagu ahayn uu ikhtiraacay, uu ka sameeyey material yar oo Jabuuti dhan u dhaafay. Waan waraystay, maadaa warshada sameeyey? Haa, adaa ikhtiraacada. Jaamacad baan ka baxay, waxaan bartay chemistryga, dabeetana waxbaan isku dardaro, waxa soo saaray haragga, maxaa laga maarmi karaa? Labadii beer kaba wastaa. Waxaan bal qolada iyadii cirku eegeysay, qayraadana casri sugaysay. Haddii hooyadoo tirahdo war kaale alaabta maanta qaaday gabadha, anu jaamac baan ahay, xaasha. Haddii imika la dhahaa gurigii musquul looma qodin, saddex baa joogaa walaalihiin, secondariga, aidka iyo jaamacad ka baxay, kuli haloo yeedhanaya. Anuu garan maayo jaamacad gale goorta u diiday inuu qaato masharafad iyo jigne, garan maayo gurigiisa inuu rijeeyey cidda u diiday. Markaa waxaan doonayaa ragga dhalinyaradii waynu shaqadaana, dowladdu shaqa ma hayso. Haddaanu badna 1000 qof baanu qaadnaa, shaqada qarankaanu marinaa ka badan dhaqaalaheenu ma qaadi karo. Marka waxaan u bahanay sidaanu shaqo abuuraa. Dadkeenu lacag bay hayaan, tujaar badan baynu leenahay. Markaynu halabuur keena lacagta ta dalka iyagaa bixinaya. Anaa hubataa Hadday aqoon-yahanka iyo jaamacaduhu ii keenaan hal abuur, qoladan kale lacagtalaba anaa odhan waa tan hala maalgeliya, waana gelinayana. Waxay doonayaan fikraddii ay aamini lahaayeen. Dowladdu gaalba waa inaan baahnayn caawiya. Markaa waxaan u baahnay inuu halabuurkaa keenno oo aynu inagu isku tashano. Agabar maanta deegaanka wuu xumaaday, geedkanaa qabsaday, muxuu ahaa, garawaaga, dhulka roobkaa ku yaraaday, beerihii waa dhib imiksa lagu beeraa, waynu isla wada ognahay. Biyo fog bay u baahanayaan, biyo qabati dooxay u baahanayaan. Dhalinyarada ma odhanaya dee madaxweyne adaanu kaa sugayna, anigu waan kaalinaya, lakin haddana dee jaamiciin baa tina, fikirki baa laydinka rabaa inaan wax isku darro. Adeerkaaga lacagta hayana waa diyaar. Xasan Xariif afarta baabuur ee bariya galbeed waad ka caawinaya, wixii haya soo gala shir la hari maaya, anaa og, kuwa kale la hari maayaan, laakiin dee fikir waynanu keennaa. Intaasi waa messagekaan usoo dhalinyarada. Kuwii maanta aan soo maro dhan waan ku lahaa, haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada barigu ilahay maqashee, saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Laweecad. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa. Waxaanu sheeganay nabaddii, nabaddii inagu waananu fidinaa. Marka runta si aan isweydiinay, innaga nabad mana? Runta aan isweydiinay, inagu nabad mana? Inta Calaxayr saaka maxaa ka socday? Gobolladii nabadaynu nahay. Haddii la yidhaha masquul baa la qodayana, waa la ishiidaya, waa la isku qabsanaya. Waa Calaxayr, waa inaga abtayaasheena. Dee waxaasoo dhami odayaal iyo dhalinyaro tabliiq baynu u baahannahay. Waa haddaan tabliiqa maarata fi akhriyada waxay ku jirtaa inaynu dadka nabad iyo waxqabsi ka bilowna war u baahannahay. Waayo Jabuuti baa waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked loo samaystay, caqligna miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay, intaasoo shaqaale, intaasoo lacag, insa waxoo lamid aynu haynaa. Markaa nabaddii ah laynaga helo. Waxaynu dhaha dadkii aqoontaynu nahay, aqoontii innagana haynaga muuqato, halabuuraan keeno, dadkana aan ku fidino. Waynu rabaa innaga gobollada galbeedka waxaa tusaale ah oo sharaf u yeelay.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley. Waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal. Waa goor gaaban, wakti baa soo socoteen, dariiq dheer baa soo marteen. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa gobolka Gabiley, degmada Agabar. Waxaan leeyahay soo dhaw.
Madaxweyne xulashada xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lamaalo horumar lagu xaqiijaba, adaano xariiqe xagka.
Xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Xogogaalu noqoshada dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan. Xilkasnimo ku caano, xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan madaxweyne. Madaxweyne xulashada xogogaalu noqoshada dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan. Xilkasnimo ku caano, xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan madaxweyne. Markay xaaja murugtaba, xadhigii qalloocdaba, xalintiisa geesiga mar kastaba u xayto, xeer begti baad tahay madaxweyne. Madaxweyne xulashada xogogaalu noqoshada dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan. Xilkasnimo ku caano, xilkasnimo.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu safar dhinaca dhulka ah ku soo maro deegaanadani dhinaca xeebta Somaliland ee xuduudka la wadaaga dalka Jamhuuriyaddaasi Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ay caawa fiidkii uu soo hoyday, islamarkaasina dib ugu soo gurya noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina usoo hoydeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanada xeebta ee Somaliland.